25 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ka ciyaara isreebreebka ciyaaraha kubadda cagta ee degmadani Beled Xaawo ayaa goobjoog ahayd goobta codbixinta guddoonka xiriirka kubadda cagta degmadani Beled Xaawo oo ahayd hoolka dhalinyarada ee degmada Beled Xaawo. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, madaxa nabad sugidda degmada Beled Xaawo, madaxa arrimaha bulshada degmada, hanti dhowrka guud ee degmada, guddoomiyaha dhalinyarada iyo ururka haweenka ayaa markhaati ahaa qaabka codbixinta guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beled Xaawo ay u tartamayeen Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo Cabdiwahaab Cabdulaahi Aadan. Codbixin gacantaag ah kadib waxaa si aqlabiyad ah 15 cod ku guuleystay Maxamed Cabdulaahi Cumar, halka 10 cod uu helay Cabdiwahaab Cabdulaahi Aadan, sida uu ku dhawaaqayo madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo.
Waxay ku kala guulaysteen Cabdiwahaab oo helay 10 cod helay iyo Maaweelo helay 15. Waan ugu hambalyaynaynaa marka guushaa ballaaran u gaaray.
Guddoomiyaha isboortiska cusub ayaa u mahadceliyey dhammaan intii dooratay iyo inta aanan dooranba, isagoona tilmaamay in uu si waafi ah ula shaqayn doono.
Waxaan u mahad celinayaa intii i dooratay iyo intaan i dooraninba. Dhammaantiin aad baan u mahadsantiin, waan idin jeclahay. Wax saa hadal saa ugu dheer ma qabo. Waxaa idin leeyahay niyow dhammaantiin sportiska waa ka wada shaqayn karnaa. Keligay haddii lagu fasaxa meeshuu maanta taagan yahay gadaal ugu haraa, laakiin haddaan gacmaha intaa isqabsanno, aan wada shaqayn diyaar una ahano, waxaan jeclahay inaan heer gobol iyo heer federaalba inaan la tartano.
Ururada bulshada ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Waxaan rabnaa dad fadhiya oo miisaaman oo ka qayb qaadan kara maaragtay meeshii loogu talagalay iyo baaweynta ciyaaraha, rag xul ah oo nuxur leh oo miisaan leh oo qabyaaladda ka hufan baan rabnaa inaad noqotaan. Soomaaliya waxay u socotaa qabyaalad inay ka gudubto, in dadka laga qaato qofkii waxgal ah, qofkii la leeyahay kan waxbuu soo hoyn karaa, kan waxbuu tari karaa. Laakiin haddii la yidhahdo kan waa ree hebel, ree hebelnimadu tiimka ku haystaa, adinkuna aad taageertaan, annaga muhiim nooma aha inaan shirkaasoo kale ka qayb galno.
Ugu dambeyntii taliyaha nabad sugidda degmada Beled Xaawo iyo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa shirka soo gabagabeeyey.
Waxaan jeclahay dhalinyarada waa iridda koowaad ee amniga iyo nolosha iyo waxgalka degmadaba ay ku xirantay. Annaga haddayna ayaga nala shaqaynay amnika ahaan ma shaqayn karno. Kan wax loo sii dhiibo waa dhalinyaro, kan wax lagu hadlayna waa dhalinyaro, kan wax lagu dhibaatayna waa dhalinyaro, kan la qabanayo la xirayana waa dhalinyaro. Marka waxaan rabnaa annaga dhalinyarada horta ka amni ahaan waa isu baahannahay, waan isku xirannahay. Bannaanka nagala istaaga Cabdiwahaab hadayta lahaa bannaanka ma istaagi karno. Anigaa dhalinyaro ah, xil baan hayaa, degmaan kursigaan ku fadhiyaa, berri baan ka tegi karaa, laakiin intaan xilka hayo waa ila shaqaynaysa, in la shaqaysa anaa baahan. Waxaan u baahannahay isku xir iyo isdhexgal ee qabyaalad iyo qurun inaan xagga iska geyniyo qudad. Wixii lasoo maro waa lasoo mara oo wax laga tegey.
Laba nin haddii tartanka idinkugu soo istaagtay, macnaheedu wuxuu yahay labadii idinkugu fiicnaa iska soo xusheen soomaan. Si niyad waafiya loo helo wada shaqayn u fiican. Waxaan codsan lahaa, waa iga codsi, waxaa la rabaa kuwa ku mucaaraday oo hadda adiga gacanta kaa taagay inaa ayaga ku hormartid, shaqadaada ay noqoto. Kuwa waa ku xaraysiin, chicken in the oven alla waa ku xaraysiin. Kuwa kalaa la rabaa banaanka jiro wild chickenka inaad soo xaraysid la rabaa, ayaga aad soo xaraysid. Oo waxyar kabacdi aan aragno 25kii team oo samcan wadaacan oo ku daba taagan. Intaas haddaa samaysid waa najaxaysaa, degmadana waa najaxaysaa. Nimayo shaqo badanaa noo taalo, gobolka inaan la tartanaa la rabaa, gobollada kalena aan maaragtay aan la tartano, degmadana ay degmada ugu sarreysa noqoto.
Abuukar Cali Geedi, Sooyaal TV, Beled Xaawo.